Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka dowladda Puntland ayaa hadda laga dareemayaa qiimo dhac weyn oo ku yimi qiimaha shilinka Soomaaliga, waxaana sare u kacay qiimaha doolarka. Qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada yaryar, sariflayaasha ayaa ka hadlay qiimo dhaca ku yimi qiimaha shilinka Soomaaliga, waxayna xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay u soo jeediyeen in wax laga qabto qiimo dhaca ku yimi qiimaha shilinka Soomaaliga. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Suleymaan Xasan Jaamac, ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso. Saameyn weyn buu nagu yeeshay sarakaca doolarkuu sare u kacay. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 39,000 oo shilin ayuu halkii doolar marayaa, wuxuu ku dhowdhooyayaa 40,000 oo shilin. Taasi waxay keentay dadkii wax naga iibsanayey ama ganacsiga noogu imanaya bakhaarka ee caagadda saliidda ammaanta doonayey inaysan iibsan karayn mar kastoo uu doolarku kor u kaco.
Doolarka de waxa weeye waad aragtaana wuu kacay. Wax walba doolar baa lagu iibsanayaa, kaashkiina wuu baabao, kaash lama hayo, kaash heli maysa haddaa maanta oo dhan wareegti, kaash la heli maayo. Doolarkiina de hawaduu maray.
Sarifku wuxuu marayaa gacanta dambe 4 malyan, gacanta horena waa 3,900,000, intaasuu marayaa saaka. Sabab waxa uu ah sixir barar waxa weeye saameeyey doolarku yaraaday. Wax doolara oo soo baxayaa ma jiraan, lambarkii ku wada jiraa.
Waxaan nahay dumarka qudaarta iibiya, baradhada, basasha, yaanyada, cagaarka sidoo kaleeto. Kaashkaas waa qaadnaa, 4 milyan baa naloo kusoo sarifaya. Waxaa loogu dhufanayaa 40,000 markii la sarifayo buu halka doolar noqonayaa. Cid ka hadasha iyo cid ka doodaysa iyo cid noo timaada midna toona ma jirto. Waxa dhibaatada caynkaasaan qabnaa, hooyooyin carruura yaryar korsada baan nahay. Marka waxaan u baahannahay dowladda iyada sharafta leh inay naga dhinto doolarka saameyntaa badan uu nagu yeeshay 40-ka.
Waxa weeye shilin Soomaaligii dhibaatada u geystay waxa weeye waxay kala yihiin ganacsatadii oo waxa weeye iyadu waxay ku saleeyeen meeshii Soomaaliga uu ku saleysnaan jiray businesska. Hadda waxa lagu saleeyey waxa weeye dollar. Shilin Soomaaligii hadda wax kuma salaysna oo laguma qiimeeyo. Ganacsatadu waa u sabab shilin Soomaaliga inuu baaba'o, dhaqaalihiisu hoos u dhaco, oo waxa weeye ugu dhacay, waxa weeye hoos, waxa weeye markasta ugu socday dhaqaalahoodii waxa weeye hoos buu dhacay. Badanaana waa ka tageen, waxaana sariflayaashu hadda yihiin dad yar oo tiro kooban.
Isagoo 40-tii milyan maraya hataan lagaa sarfeynin. Miisaska waa ujeedin, waa maran yihiin.
Wuxuu nagu noqday wax aan la aragoo la maqal. Saameyn weyn buu nagu yeeshay, waa ku dhib qabnaa. Doolarka 40 buu marayaa, annaga kiilaya ayaa waxaa nala ka siiyaa 40,000 oo shilin. Kaashkii waa nala ka diiday. Saameyn weyn buu nagu yeeshay, masaakiin baa nahay.
Wax weyn baa waxa waaye, wax badan baana saameeyey. Qudaartii waan la kan ishagadaga, doolarkii waa nagu kacay halkii.
40 buu marayaa, boqolkii dollar 4 milyan buu maraya. Waxaanu gadno iyo waxaanu hayno iyo waxaanu si aan wax niraahno midna waa la'na. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa ee Puntland arrintaas si deg dega inay usoo farageshaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.